Sida ay qoraxdu u dhacdo oo mugdiga uu u qariyo koonkan, ayuu iftiinkii cibaadada iyo kii tawxiidkaba uga sii baxaya quluubta bini'aadamka markii uu dhulka ka tegey Nebi Idriis calayhi salaam. Jiilal ayaa isbeddelay, xasuusihiina way daciifeen. Ibliis oo ahaa cadowgii ugu weynaa ee madoobeeyey nolosha aadamaha ayaa la yimid sheeke iyo xeelad cusub uusan weligii hore u adeegsan. Wuxuuna u yimid dadkii oo u barooranaya dad saalixiina oo ka dhintay, wuxuuna u soo jeediyey inay sawiro iyo taalooyin ay u sameeyaan si aanay u ilaabin cibaadadoodii iyo wanaaggoodii. Taalooyinkaasi markii hore waxay ahaayeen astaan xusuuseed, balse markii odayaashii ay dhinteen ee jiilashii cusubna ay dhasheen, shayddaankii ayaa dib u soo laabtay, wuxuuna ku yidhi: "Aabbayaashiin taalooyinkan ayay caabudi jireen, roobkana way weydiisan jireen." Halkaas ayayna ahayd barta uu ka curtay shirkigiisana macaabudiddii ugu horraysay ee taariikhda bini'aadamka. Dhulku waxa uu galay habeen aad u dheer, habeen madow oo naxariistii iyo caqligii ay ka guureen. Dadku waxay caabudayeen dhagaxaan ay gacmahooda ku qorteen, kuwaasoo aan maqlayn, arkayn, waxna u tari karin. Waa xilli uu dhulka u ooyey xaqdarrada, cirkan oo ka cawday dembiga, waxaana la gaaray xilligii samada ay soo farigelin lahayd mar kale. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaybtii saddexaad ee qisooyinka nebiyada, halkay ku dhasheen iyo halkay ku dhinteen. Gudaha dhulka Mesobotamiya, gaar ahaan koonfurta dalka maanta loo yaqaano Ciraaq, ayaa waxaa ka soo ifbaxay gelays cusub. Waa dhul ay dhex maraan webiyo waaweyn, balse dadkiisu ay ka oomanaayeen biyaha macaan ee iimaanka. Qoys ka mid ah dadkii ugu sharafta badnaa ee deegaankaas ayaa waxaa u dhashay wiil weji furan, naxariis iyo xigmadna ay ka muuqato, kaasoona loo bixiyey Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu ku barbaaray bulsho qalafsan, indhala oo aaminsan khuraafaad. Markii uu qaangaarayna, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu u doortay inuu noqdo rasuulkii ugu horreeyey ee loo diro dad gaaloobay, wuxuuna guntiga u xirtay howl aan la qiyaasi karin culayskeeda. Nebi Nuux calayhi salaam ma ahayn nin awood muruq adeegsanaya, waxa uu ahaa nin aad u jilicsan, oohin badan oo habeen iyo maalin u taagan in dadka uu ka badbaadiyo naarta. Safarka dacwada ee Nebi Nuux calayhi salaam ma ahayn mid gaaban, waxa uu ahaa safar qaatay 950 sano. Bal qiyaas in ku dhow 1000 sano maalin kasta inuu istaagayo fagaarayaasha, suuqyada iyo jidadka dhulka Ciraaq. Sida uu Qur-aanku inoo sheegay, Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu la kulmay dhibaatooyin iyo rafaad uusan u dulqaadan karin qofka bini'aadamka ah. Marka uu u yeerayay dadkiisa, waxa ay faraha gashan jireen dhegahooda si aanay u maqlin codkiisa. Sidoo kale dharkooda ayay isku dadi jireen si aanay u arkin wejigiisa. Way caydi jireen, dhagaxaan ayay ku tuuri jireen ilaa uu miirka beelo ama dhiig uu ka daato. Balse marka habeenkii uu soo kaco, inta uu isdaahiriyo ayuu tukan jiray isagoo ooyaya oona leh: "Allahayow, dadkayga u naxariiso, waayo ma garanayaan waxa ay samaynayaan." Sannad kastana waxa uu lahaa xanuunkiisa gaarka ah. Aabbayaasha ayaa carruurtooda ugu dardaarmi jiray inaanay marnaba rumayn odaygan waalan. Keliya in yar oo ahayd dadkii ugu taagta darnaa uguna faqiirsanaa bulshada ayaa raacday. Ugu dambayntiina, markii 950 sano ay dhammaatay, qalbigii weynaa ee Nebi Nuux calayhi salaam wuu daalay, oohintiisii ayaana isbeddeshay, waxaana afkiisii ka soo baxday ducadii ruxday carshiga Alle. Wuxuuna yidhi: "Allahayow, ha kaga tegin dhulka korkiisa cid ka mida gaalada." Halkaas ayayna ka bilaabatay wejigii labaad ee sheekada ugu weyn ee adduunka soo marta. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu Nebi Nuux calayhi salaam uu faray in uu sameeyo doon aad u weyn. Doontaasi meesha lagu samaynaya ma ahayn xeebaha badda, balse waxay ahayd bartamaha saxaraha ee dalka Ciraaq, meel aan biyo iyo bad midna lahayn. Dadkii gaalada ahaana way soo agmari jireen, wayna ku qosli jireen, iyagoona ku leh: "Nuuxow, shalay nebi baad sheeganaysay, maantana nijaar baad noqotay. Halkee baad doontan ku kaxayn doontaa? Mise ciidda ayaad ku dulwadi doontaa?" Nebi Nuux calayhi salaam iyo intii yareedee rumaysay way iska aamusnaayeen, waxayna urursanayeen alwaaxdooda, waxayna samaynayeen musbaaradooda. Saacaddii ayaa la gaaray, cirkiina waxa uu isku beddelay madow cabsi leh. Daruuro dhumuc weyn oo onkad iyo hilaac xambaarsan ayaa isku soo ururay. Albaabada samada ayaa la furay, roob aan weligii dhulka ku soo daadan, roob sida webiyada qulqulaya oo kale ah ayaa soo degay.
Isla markaasna dhulkii isaguna wuu dilaacay, biyo kulul iyo kuwo qabow ayaa ka soo burqaday. Biyihii samada iyo kuwii dhulka ayaa isku yimid, iyagoona fulinaya amarkii Alle ee ahaa in la tirtiro nijaastii Alle ku gaalowday. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu doonta saaray intii yareed ee rumaysay, raggii dumarkii farkutiriska ahaa iyo lamaano kasta oo xayawaan, shimbiro iyo xasharaad ah. Doontii ayaa kor u kacday, waxayna ku dul sabaysay mawjado u eg buuro dhaadheer oo isbaacsanaya. Dhacdadaas dhexdeeda waxaa ka dhacay mid ka mid a muuqaalada ugu xanuunka badan uguna murugada weyn taariikhda bini'aadamka. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu indhaha ku dhuftay wiilkiisii Kancaan oo ahaa mid ka mid ah kuwii diiday inuu raaco aabbihiis, isagoona isku dayaya inuu koro buur dheer si biyaha uga badbaado. Qalbigii aabbaha ee naxariista badnaa ayaa kacay. Nebi Nuux calayhi salaam isagoo ku qaylinaya cod gariiraya oo ay dabayshu afuufayso waxa uu yidhi: "Wiilkaygiiyow, nala soo raac doonta oo gaalada ha raacin." Balse wiilkii madaxa adkaa waxa uu yidhi: "Waxa aan fuuli doonaa buur iga badbaadisa biyaha." Isla markaas inta Nebi Nuux calayhi salaam uusan hadal kale ku celin ayaa labadooda waxaa u dhexaysay mawjad aad u weyn. Wiilkiina waxaa liqay daadkii, wuxuuna ka mid noqday kuwa la halaagay. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu oohintiisii ku qarsaday gudaha, isagoona oggolaaday xukunka Alle, waayo wiilkiisa kama tirsanayn ehelkii dhabta ahaa ee rumeeyey diinta Alle. Doontii waxa ay dul sabaynaysay badda weyn muddo bilo ah, ilaa uu dhulka dhammaantiis uu noqday bad weyn oo aamusan. Markii ciqaabtii ay dhammaatay ee gaaladiina la tirtiray ayaa amarkii samada uu yimid. Dhulkiina waxaa lagu yidhi: "Dhul yahow, liq biyahaaga." Cirkiina waxaa lagu yidhi: "Cir yahow, jooji roobka." Biyihii ayaa yaraaday, doontiina waxay cagaha dhigtay dhul deggan, nabad ah oo taariikh cusub xambaarsan. Buurta ay doonta ku nasatay waxaa loo yaqaanaa Buurta Juudi, taasoo culimmada taariikhda ay sheegaan inay ku taallo xuduudka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Ciraaq ama Suuriya, gaar ahaan gobolka Sirnak ee koonfurta bari ee dalka Turkiga maanta. Markii ay halkaas ku soo degeen, Nebi Nuux calayhi salaam iyo intii rumaysay waxay dhex qaadeen dhulal cusub, dhulal laga dhaqay lagana nadiifiyey shirkigii. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu noqday aabbihii labaad ee aadamaha, waayo tafiirtii dhulka ku hadhay oo dhan waxay ka soo farcameen saddexdii wiil ee rumaysay, Saam, Xaam iyo Yaafis. Wuxuuna dhulka ku sii noolaa sannado badan wixii daadka ka dambeeyey, isagoona baridhashiisa cusub cibaadada toosan iyo muhiimadda tawxiidka. Markii ay soo dhowaatay geeridiisu, waxa uu u yeedhay wiilashiisii, wuxuuna ahaa oday gaboobay, dhabarkana uu qallocday culayskii qarniyo badan uu la soo noolaa darteed. Balse iimaankiisa waxa uu ahaa mid u adag sidii buurihii doonta ay cagta saartay oo kale, wuxuuna dardaarmay in si adag ay uga qabsadaan cibaadada Alle oo keliya, ayna ka fogaadaan laba shay: shirkiga oo ah in Alle subxaanahu wa tacaala cid kale lala wadaajiyo, iyo kibirka. Dhammaadkii nolosha ee Nebi Nuux calayhi salaam, inkastoo in badan oo ka mida noloshiisa uu ku soo qaatay Ciraaq uuna ku soo degay dalka Turkiga, dhimashadiisa iyo qabrigiisaba waxaa ka jira sheekooyin kala duwan oo taariikhi ah. Tixraacyada ugu xoogga badan ee culimmada taariikhda Islaamku waxay xusaan in Nebi Nuux calayhi salaam isaga oo gaboobay uu u safray dhulka xaramka ee magaalada Maka, halka qaar kale ay aaminsan yihiin inuu dib ugu laabtay deegaanada Kuufa ama Najaf ee dalka Ciraaq. Sida laga soo xigtay culimo badan, Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu ku geeriyooday magaalada barakaysan ee Maka, waxaana la aaminsan yahay in qabrigiisa uu ku yaallo Kacbada sharafta leh aaggaarka isha Zamzam ama xaramka gudihiisa, isagoona ku dhex aasan dhulkii ugu horeeyey ee loo dhisay in Alle lagu caabudo. Noloshii dheereed waxay tusaale u noqotay dulqaadka aan xadka lahayn, samirka iyo geesnimada uu qofka dhab ugu istaago xitaa haddii adduunka oo dhan uu ka soo horjeedo. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay qisadan quruxda badan, fikirka ku aadan qisada noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, nagu soo biir oo subscribe sar channelka. Haddii aad horey noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo qisooyinka jecel.